بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Xasan Faarax Axmed oo ku nool dalka Maraykanka, waxna ka dhiga jaamacad ku taala dalka Maraykanka. Waxaan ahay Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed. Waxaan message-kan u dirayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Gabadhaasi waxbaad ka ogtihiin, sababtoo ah waxaa la hayaa gaarigii lagu afduubay. Ninka afduubayna waa nin gacanyaro u ah ninka Fahad Yaasiin la yiraahdo. Ninka afduubay magaciisa waxaa lagu sheegaa Cabdiqani Biirane oo beesha Mursada ka tirsan, shaqaalaha Nisana ka tirsan. Marka gabadhaasi inaadan wax ka ogeyn wax soco kara ma ah. Gabadhaasi si deg deg ah ha loo sii daayo, sababtoo ah waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aqoon-yahan ah oo dalkeeda usoo gurmatay si ay ugu faa'iidayso. In maanta loogu abaalgudo ayadoon waxba galabsan, in loogu abaalgudo in la afduubo oo waalidkeed laga qaado oo dhibaato loo geysto, ayadii nafsadeedii jirdil lagu sameeyo, oo maanta meelay ku sugan tahay aan la ogeyn, inkastoo nolosheedii lasoo xaqiijiyey aan la ogeyn, soo dhibaato ma ah? Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad gabadhaasi xornimadeedii siisaan ayadoo aanan wax dhib ah loo geysanin. Waxaan ku jirnaa bishii Carafaad, bilihii xurmada lahaa oo Ilaahay xarimay in dhiig la daadiyo. Iska dhaaf dadka Muslimka ee gaaladii baa garatay bilahaas inaysan dagaalamin. Nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiiskii lagu sheegay ay wariyeen labadaba shiikhaynka, maxaa la yidhaahdaa, Muslim iyo Bukhaari, oo uu Abibakra warinayo, uu ku sheegay: "Fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka yowmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada." Yani dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina waa laydinka xarimay. Nina ninka kale inuu u xadgudbo, maalkiisa dhaco, dhiiggiisa daadiyo, ihaaneeyo, waa la xarimay. Sida maalinkaa maanta ah loo xarimay, bishaan loo xarimay, waa bishiiaan ku jirnaa oo Carafada ahayd. Marka waxaan leenahay, islaamnimo hadday idinku jirto oo soomaalinimo idinku jirto oo xoogaa damiir bani aadan idinku haray, gabadhaasi xornimadeeda hala siiyo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiiskii Ibnu Maaja lagu wariyey: "Lazawaalu dunyaa cinda Allaahi ya ahwanu, lazawaalu dunyaa cinda Allaahi ahwanu min qatli mu'minin bigayri xaq." Qof mu'mina in dhiiggiisa la daadiyo way ka weyn tahay in adduunka oo dhan la tirtiro. Adduunka oo dhan oo la tirtiro qiimo ma leh. Halkaas qof oo mu'minka oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahaayo oo dhiiggiisa la daadiya ayaa ka daran. Sidaasaa Ilaahay u ilaaliyey. Midda kale, waxaad og tihiin 40kii sano ugu dambaysay dhibaatadii aan galnay wax kale kumaynaan gelin. Waxaan ku galnay dulmi iyo xaqdarro iyo dhac iyo kufsi. Intii aan ka shaqayn lahayn wixii looga bixi lahaa, dowladdii la dhistay oo la rabay in jahliga iyo qabiilka ay dadka bixiso, inay maanta iyadii u horseedo oo ay hoggaamiso, dhiirigeliso in qabiil iyo aano ay bilaabato. Hadda arrin ay qabiil iyo aano ku bilaabato waa arrinta Ikraan. Haddaad taariikhda dib u eegtaan, waxaa arkaysaan Carab dagaalkii ay ku hoobatay oo la dhihi jiray Xarbul Basuus gabaruu ka bilowday, 40 sano ayuu socday. Bal maanta gabar ka dhalatay saddex qolo, aabbaheed waa Gaal Jecel, hooyadeed waa Xawaadle, ayeydeed waa Harti Abgaal. Bal intaas oo qabiil gabar isu keentay, sow ma sahlana in maanta ay qabiil iyo aana iyo dhibaato ay bilaabato? Midda kale, waxaad ogaataan in bishaan lagu jiro ay bil barakaysan oo qiimo badan ay tahay. Ummadda Ilaahay Dhibaato 40 sano ayay Soomaali kusoo jirtay. Waxaan Farmaajo, adiga ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Fahad Yaasiin, adiga ayaa mas-uuliyadda iska leh. Gabadhaasi idinka labadiinaasaa laydiin haaya. Waa inaad gabadhaasi soo daysaan oo aad u ogolaataan xorriyaddeeda, oo ay waalidkood, hooyadeed iyo aabbaheed labadiba ay arkaan, ummaddii ay u shaqaynayso Soomaali ahayd ay arkaan, oo aad faraha ka qaadaan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.